Halkani waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya dowladda Itoobiya oo soo saartay war wadnaha jaray maamulka Muuse Biixi, islamarkaana qalqal amni iyo mid dhaqaalaba ka abuuray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaana markii ugu horreysay bannaanka soo dhigay waxyaabo markii hore aan la ogeyn kana qarsoonaa shacabka Soomaaliyeed oo ay kusoo heshiiyeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay hoosta ka xariiqeen? Waase maxay qodobada la yaabka leh ee Itoobiya ay qalqalka amni iyo kan dhaqaalaba ku gelisay guud ahaanba gobolada waqooyi ee Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ee hal qodob oo la yaab leh oo Itoobiya ay ku dhawaaqday islamarkaana si weyn ay uga bididiidan yihiin shacabka Soomaaliyeed ayaan idiin soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan warkayaga. Shacabka gobolka Awdal waxay sii xoojinayaan gadoodkooda, waxay wadaan diyaar garow hub, waxayna si rasmi ah u qaateen go'aan ah in awood military iyo cudud ciidan ay iskaga difaacaan damaca qaawan ee dowladda Itoobiya ay ku dooneyso xeebaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, waxaanse marka hore ku bilaabaya dowladda Itoobiya ee fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay si rasmi ah uga hadashay heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya iyo sidoo kale heshiiskan halka uu ku dambeeyo iyo waxyaabaha muhiimka ah ee ku duugan. Itoobiya afhayeen u hadlay oo si weyn u faahfaahiyey diyaaraddii laga celiyey in ay hawada Soomaaliya soo gasho kuna wajahnayd magaalada Hargeysa iyo safarkii xubno mas'uuliyiin Itoobiyaan ah Addis Ababa ay kasoo galeen ayaa waxa uu si weyn u faahfaahiyey ilaa iyo hadda xiriirkooda waa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Abiy halka uu marayo. Waxa uu ninkan si rasmi ah ugu dooday in xiriirka ganacsi, midka dhaqaale, kan siyaasadeed iyo si walbo ay tahay aysan waxba iska bedelin xiriiradooda kala duwan ee ganacsiga ee Itoobiya. Waxaana lama huraan uu ka dhigay in dhinacyadu ay qaataan go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay ku xoojinayaan xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan. Afhayeenkan u hadlay dowladda Itoobiya waxa uu sidoo kale sheegay in laba qodob oo si weyn uga naxiyey bulshada Soomaaliyeed. Labada qodob midkood ayaa waxa uu ahaa mid uu gebi ahaanba ku inkiray wax la yidhaahdo Somaliland, islamarkaana uu meesha kaga saaray in ay aqoonsanayaan Somaliland ama xitaa ay isku diyaarinayaan inay aqoonsadaan Somaliland. Wuxuuna si rasmi ah u sheegay in gebi ahaanba Somaliland ay doonayaan in ay ka dhigaan qeyb ka mid ah dowladda Itoobiya, islamarkaana uu sheegay in ay raacinayaan magaalada Jigjiga oo ay noqonayaan qeyb ka mid ah waa kilirka shanaad ama ay noqonayaan kilir gaara oo ay noqonayaan kilirka lixaad ee maamulka Abiy Axmed ee Itoobiya. Wuxuuna si rasmi ah ninkan ugu sheegay in tallaabada gaarka ah ee ay qaadayaan dhinacyada kala duwan ee heshiiskan ka soo horjeeda ay u arkaan inay yihiin kuwo saameyn ku yeelanaya ama faragelin qaawan ku sameynaya biyaha iyo sidoo kale arrimaha gudaha ee Itoobiya. Waxaana si rasmi ah ay dhinacyadan u sheegeen in ay qaadanayaan go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo wax ku ool ah si gebi ahaanba meesha looga saaro caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Arrintan ayaana ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Somaliland ayuu ku sheegay qeyb ka mid ah Itoobiya oo cid walba oo heshiiska ay la galeen Somaliland wax ka sheegta ama ka soo horjeesata ayuuna ninkan ugu yeeray isagoo ku hadlaya afka maamulka Abiy inuu yahay cid faragelin ku haysa arrimaha gudaha ee Itoobiya islamarkaana aan loo dulqaadan doonin. Warkan waxa uu noqday war si weyn looga hadalhayo gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana dhinacyo badan ay siyaabo kala duwan uga hadlaan. Waxaana warkan uu noqday mid ay indhaha ka qarsan waayaan inta badan xubnaha warfidiyeenka iyo warbaahinta, sidoo kalena ay noqotay in si weyn ay u tabiyaan. Walow maamulka Muuse Biixi uu iska indhatirayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa In la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay dhinacyadan wajahayaan, xaaladooduna ay tahay mid si walba u saameyn karta waxna uga bedeli karta. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ninkan afkiisa uu ku hadlayaa, waxyaabaha uu sheegayana waa waxa rasmiga ah ee ka yimid dhanka maamulka Abiy Axmed. In Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya loo aqoonsado qeyb ka mid ah Itoobiyana, Muuse Biixi heshiiska uu soo galay ayay qeyb ka tahay, sida uu xaqiijiyey ninkan afhayeenka ah ee ku hadlayay magaca dowladda Itoobiya. Waxaa hortaagnayd inta badan warbaahintii gudaha ee maxalliga ahayd iyo dhowr caalami ah. Sidoo kale wariyaal tiro badan ayaa hortaagnaa, kuwaas oo inta badan su'aalo ka weydiinayay waxyaabaha uu sheegay iyo sidoo kale shirka jaraa'id ee uu qabtay oo inta badan diiradda uu ku saarayay diyaaraddii Ethiopian Airlines ee laga celiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo sidoo kale caasimadda labaad ee guud ahaanba Soomaaliya, taas oo ay sheegeen in ay Soomaaliya ka wada hadleen arrintaasna ay iska afkarteen. Arrinta kale ee la yaabka noqotay ee sida rasmiga ah uga hadlay ninkan Itoobiyaanka ayaa waxay tahay in uu sheegay in awood iyo sidoo kale xoog iyo maquunin waxay doontaba ha noqotee ay doonayaan in ay mar un badda cagaha geliyaan. Wuxuuna sheegay in lagama maarmaan ay tahay baddaas iyo sidoo kale howlaheeda gaarka ee la xiriira in si rasmiya ay uga soo dhalaalaan guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee Itoobiyaanka ah, isagoo lama horaan ku tilmaamay inay qaataan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, sidoo kalena ay meel mariyaan qorshaba qorshaha uu ka macquulsan yahay. Arrintan marba mar ka dambeysa waxay ka dhigaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tillaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla marka la fiiriyo dhankaas iyo maamulka Itoobiya. Dhanka kalena dhinacyadan ayaa waxa ay u muuqdaan in si weyn ay u fakarayaan, iyadoo dadka gobolka Awdal ay markan isdiyaarin xoog leh ku jiraan. Bulshaweynta gobolka Awdal oo dagaal rasmiya la galay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Muuse Biixi ayaa hadda waxay danaynayaan in qaab awood ah ay uga hortagaan isku dayada kala duwan ee maamulka Muuse Biixi, sidoo kalena ay meesha ka saaraan wax walba oo saameyn ku leh oo maamulka Muuse Biixi uu doonayo in uu ku dhibaateeyo bulshaweynta gobolka Awdal. Waxayna dadka gobolkaasi ku doodayaan in xeebtu ay tahay xeebtoodii, baddu ay tahay baddoodii, cidnana aysan ka yeeli doonin in Itoobiya ama cid kale ay u gacan geliso. Si cad ayayna u sheegeen haddii aysan Muuse Biixi iyo kooxdiisu rabin in wanaagga lagu wada noolaado in ay ku biiri doonaan dhankaas iyo dalka Jabuuti si ay u helaan garab iyo sidoo kale garab istaag muuqda. Yogoori TV wararka uu idinkugu talagalayna waa intaas. Amaane Allah.